Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada kuna soo durka barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 24-ka bisha koowaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in diinta dowlada Soomaaliya ay wakiil ka tahay, aysan ahayn federaal. Waxa uu sheegay inay kow ka tahay waxyaabaha ay dadku tabanayaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinku hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gobolada SSC, oo sheegay inaysan jirin Soomaali kala go-aysa, Soolna aysan ka go-ayn Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa kulan looga soo horjeedo leynta iyo dhulballaadhsiga Oromadu ay ka wada dowla deegaanka Soomaalida oo Boosaaso lagu qabtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo kamid ah garaadada gobolka Sool ayaa Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo gobolkaasi Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka xulashada Daljir. Waxa uu si toosa idinkaga imanayaa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso, anigoo Ladana ayaa idinla socodsiin doona. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si toosa nooga dhageysanaysaan. Adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream live-ka ee u diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Intaana gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka Xaawo Axmed Maxamed ayaa garow kasoo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqa. Danjiraha Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa toddobaadkan u safreysa dalalka Ghana, Mozambique iyo Kenya. Socdaalkan ay ku tegeyso qaaradda Afrika ayaa qaadanaya inta u dhaxeysa bisha Janawari 25-keeda ilaa 29-keeda, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Safarka Greenfield ayaa ku saleysan arrimaha amniga ee gobolka, arrimaha bini'aadantinimada iyo taageerada Mareykanka ee dalalka Afrika ee lagu yareynayo isbeddelka cimilada. Safarka Thomas Greenfield ayaa kusoo beegmaya xilli ay xogeyaha maaliyadda ee Mareykanka ay socdaal ku joogto qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Senegal, Zambia iyo South Africa. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa u sheegay Sweden in aanay filanaynin in dalkiisa uu taageero dalabkeeda ku aadan in ay xubin ka noqoto isbahaysiga militariga ee NATO, kadib mudaharaadyadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Stockholm, taas oo ay dhigayeen kooxo kasoo horjeeda Islaamka islamarkaana taageeraya Kurdiyiinta. Madaxweyne Erdogan ayaa si kulul u weeraray tallaabadii uu siyaasiga reer Sweden uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Sabtidii, isaga oo sheegay in ay tahay tallaabo meel ka dhac ku ah cid kasta oo Islaam ah. Turkiga ayaa si gaara uga cadhooday mas-uuliyiinta Sweden inay ogolaadeen in banaanbaxa uu ka dhaco banaanka safaaradda Turkiga ee Stockholm iyada oo ay ilaalinayaan ciidamada ammaanka. Ugu dambeyn, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaano ku aadan dilka nin Falastiini ah oo 45 sano jir ahaa oo toddobaadkii hore ay toogteen ciidamadu. Askarta ayaa ku toogtay barkantarool oo ku taala duleedka xaafadiisa oo daanta galbeed ee la haysto ka tirsan. Israa'iil ayaa sheegtay in Axmed Kaxlaa oo ka careysan dib u dhac uu kala kulmay bar baaritaano ay ka socdeen uu isku dayay inuu ka dego gaadhigiisa, islamarkaana dagaal halkaas uu ku dhex maray isaga iyo ciidamada ku sugnaa halkaasi, kadibna toogashadu ay dhacday. Master Kaxlaa ayaa markii hore lagu tilmaamay inuu ahaa argagixiso isku dayay inuu weeraro ciidamada, balse warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in warbixintii ugu horeysay ee militariga uu faafiyey lagu ogaaday in si arxan darro ah loo dilay. Warkii duhurnimona waa naga intaa, aan idinku celiyo Deeqaladan iyo barnaamijka xulashada oo faahfaahsan.
Mahadsanid Xaaw. Hagaag, haatana qadaradeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB.
50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, barnaamijka anigoo ladana ayaa idinla socodsiin doona. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo CEO-ga iyo agaasimaha maamulka DP World ee Bariga Dhexe iyo Afrika. Ujeedka kulanka ayaa ahaa dhaqaajinta ballaarinta shaqo ee dekada Boosaaso, waxaana qeyb ka ahaa kulanka wasaaradda dekedaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay dekada Boosaaso, waxa uuna ka hadlay dhagax dhigga.
Golayaasha kale iyo ganacsatada, madaxda shirkadda DP World iyo kambaniga dhisaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan maanta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta hadal weyn uma baahna halkan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa mashruuc muddo badan dadka reer Puntland ay ku taamayeen inuu maanta xaqiiqoobay oo shaqadiisii ay bilaabanayso. Intaan hadda meesha fadhinay, markabkii qalabka dhisidda siday ayaa kusoo xirtay anchorage magaalada Boosaaso. Waxaan rajeynayaa inuu muddo badan oo tuhun iyo wararka noocan oo kaleeta ah loo qaatay wax uun maxfalada iyo meelaha siyaasiga looga hadlo uu isu bedelay ficil dhab ah oo maanta hirgalay. Waxaan rabaa maanta inaan halka uga mahadceliyo marka ugu horeysa ciidamadii muddada dheer kasoo shaqaynayay dekadda Boosaaso iyo howlwadeenadii Boosaaso oo runtii ammaan iyo sharaf mudan oo dekedan oo yar u suuro geliyey inay badeecada aada u fara badan ka degaan, Soomaali oo dhan ay ka adeegato. Waxaan runtii aada ugu mahadsan aniga oo ka mid ah dadka aada ugu dhowaayo dekadda la macaamili jiray ammaanka hantida dadka sida loo ilaaliyey, iyadoo weliba dayac amni u jiray. Runtii ganacsatada iyo dadkii ka shaqeynaya dekedan taariikhda way xusi doontaa marxaladihii adkaa ee dalkan soo maray. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankiis inaan uga gudubno marxaladaas, marxalad taariikhi ahayd, marxalad ka qurux badan oo ka casriyeysan, si horumarka ballaaran ee deegaanadeenu ku tallaabsanayaan ay ula jaan qaato. Waxaan rajeynayaa dekedan inay buuxin doonto baahi badan oo loo qabay dhinaca dejinta iyo raridda badeecadaha, qaybna ka qaadan doontaa kobaca dhaqaalaha iyo bilicda deegaanadeena oo baahi weyn aan u qabno. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis hadal badan inuusan noqon, ficilkaas inuu noqdo ficil ku faafa dhammaan geyiga Puntland iyo deegaanada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin labada meelood aynu ku badbaadnay oo ahaa dekedda iyo waddada dheer, fursad looma helin ama duruuftu ma saamixin in marna wax laga qabto. Xukuumaddan Ilaahay wuxuu u fududeeyey in labadaas oo isku xiran aan kala maarmin. Haddii dekedda la qurxiyo waddo jirin, waxba tari mayso. Haddii waddada la hagaajiyo oo dekad jirin, iyaduna waxba tari mayso. Qorshaha miiska noo saaran hadda oo muddada ay dekadda socoto aan rajaynayno bilaha soo socday sanadkan gudihiisna ismale inaan dhammaystirno, waxa weeye waddadii Ceel Daahir inaan gaarsiino magaalada Hadaaftimo biidnillaahi tacaala sanadkan gudihiisa. Iyadaan xoogga saarayna, maxaa yeelay badeecadaha Boosaaso ka baxa waa inay dariiqada bariga iyo galbeedka iyo koonfurta lagu baxaan. Markaan iyada kasoo jeesanana, waddadii dhinaca bariga aadi jirta ayaa insha Allah qorshaheeda cagta saari doona haddii Ilaahay. Marka dadkeenu isgaaro, Facilities gaaro, horumarka ayaa sahlanaanaya. Fariintayda ugu muhiimsan waxa weeye, anoo og dadka reer Puntland inay dowladnimada ay gacan weyn siiyaan, inaan isugu tagno sidii aan dalkeen u horumarin lahayn. Waxaan rajaynayaa dadka mararka qaarkood horumarka u carqaladeeya ama arrimo siyaasadeed ama arrimo shaksi oo daneed, dadkaasi waxay isugu jiraan siyaasiyiin, waxay isugu jiraan ganacsato, waxay isugu jiraan dhaqan, waxay isugu jiraan dadka jaahil oo dhan. Waxaa dhaqan mararka qaarkood ah mashaariic badan looga baaqatay dalkeena, waynu is wada naqaanaa. Qof wax intuu siduu raga u waayay in mashruuc dhan uu burburo ayaa dadkeena soo maray. Marxaladan waxaan rabnaa waxyaabaha tartanka ee bulshada ka dhexeeya in dhinac la iska dhigo oo horumarka marnaba aanan carqaladayn, uu noqdo horumarku waxa aasaasiga oo soconaya. Marka fariintaas waa fariin muhiim u ah horumarka aan tiigsanayno, muhiimna u ah maxaa yeelay in mujtamac fara badan ay dalkeenna maal gashtaan oo soo degaan. Marka waxaan insha Allah u rajaynayaa inaan la jaan qaadno shuruucda iyo dhaqanka dowladnimo, fursad siino sidii dalkan oo horumarkiisa looga wada qayb qaadan lahaa iyadoo loo wada siman yahay. Maanta hadal badan halka kama jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax walba sidii loo qorsheeyay inuu socdaan. Waxaa ka ratimi doonaa horumarka in ballaarinta, waad ogtihiin degaano ku xeeran dekedda ayaa jirta oon ka wada hadli doono, ama dekedda kuwa ku xeeran oo u baahan in loo fidiyo dekedda, ama jidadka magaalada oo la rabo in la kobciyo, in degaamada iyo guryaha ay saameyn doonto in gacan weyn laga geysto oo qofkii gurigiisa sida mararka qaarkood dhici jirta ama jid maro ama loo baahdo isagoona damac kale ka raadin. Dabcan wixii dowladda compensation waa laga wada hadli doonaa in ay fursad u siiyaan in dalkan horumarkiisa laga sheego. Maxaa yeelay waddo yar oo aada guriga ku xiratid oo ummaddan iyo mustaqbalkeeda ku burburto waxaa ka fiican inaad adigu meel kale ka dhigtid. Dhul-la'aanna ma hayso, degaan ballaaran baa haysanaa, duruufuhu waa kobcayaan. Marka waxaan rajaynayaa in fursad la siiyo dhismaha waddooyinka. Waxaan rabaa halka inaan uga dhawaaqo sida loo dhisi doono waa meesheeda. Guddi horumarinta magaalada Boosaaso ayaan samayn doonaa haddii ayno oo ka qayb qaadan doono guddigaas bilicda iyo soo celinta, yeelana doono dakhli ka yimaada ama dowladda ama ka yimaada bulshada ama ka yimaada dibadaha iyo diasporaha. Waxaan rabnaa inay tusaalaha magaalada Garowe ee lagu horumariyay jidadkeeda ee ah in bulshada laga qaado korontada iyo biyaha kharash oo dib loogu celiyo waddooyinka, guddi kaa lamid inaan Boosaaso ka dhisto si horumarkaas uu hirgalo. Qodobkaasna waa qodob muhiim oo aan rajeynayno inaan ka wada tashano dadka magaalada Boosaaso oo ugu horeeyaan duqa degmada iyo gobolka iyo dhaqanka magaalada. Arrimahaas waxaan rajeynaynaa magaaladan inay noqoto magaalo ganacsi sida ay u ahayd nidaamka Puntland ugu dhigan inay tahay magaalada ganacsiga dhaqaalaha, inay muuqaalkaas yeelato. Waxaa jidadka kusoo jira mashaariic aad u fara badan oo aan rajeynayno inay isdaba yaalaan. Waxaan ku faraxsanahay DP World oo muddo badan wixii dhex mara aan ogaa si aan u qancino inay shaqadan qabtaan, muddadii yara ay nala joogeen inay hadda igala hadlayaan siday mashaariicdan usii ballaarin lahaayeen, fursadaha kale oo ganacsi ka fikri lahaayeen, waxyaabo badan oo la xiriira ay maskaxda ku hayn lahaayeen. Waxaa qorshayaasha ugu waaweyn ka mida sidii loo horumarin lahaa waxdejinta oo container ku bilaabana, sidoo kalena wax dhoofinta loo sahli lahaa oo meeshaan ay u noqon lahayd khayraadka dhulkan uu leeyahay, hadday tahay macdan, hadday tahay xoolo, hadday tahay kalluumaysi iyo wixii la halmaala, sidii suuqyada caalamka loo gaarsiin lahaa ay nagala qayb qaadan lahaayeen. Arrimahaas iyadana waxaan rajeynayaa inay qayb weyn ka noqon doonto. Waxaan rajeynaynaa inaan hadalka badan intaan iska dayno shaqo usoo jeedino. Soomaaliya waxaa baabi'iyey faham xun oo siyaasadeed oo ah tartan ku dhammaanaya meel gawaan oo eber ah, dad iswadaryadaya, dad waxay la aqoon kala ceshanaya, duruufo ah adag baa dadkaas soo maray. Waxaan rajaynayaa inaan dadkeena u jeedino wax soo saar iyo shaqo si ay nolol u helaan. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa maxfalkan sharafta leh dadka faraha badan ay joogaan Inay arrintaa ka qayb qaataan. Tartanka siyaasadeed ma joojinayne, isna inaan waasicino oo nidaamka xisaabta aan xoojino si ay u noqoto wax aan gunti ku jirin oo bannaanka yaallo oo dadkuna runtii ay qanaaco fiican uga helaan. Aad baan ugu kalsoonahay dadka reer Puntland ee dhaqan iyo siyaasi iyo ganacsatada inay yihiin dad horumarka jecel, dad nolosha jecel. Insha Allahu tacaala waxaa muuqatay fafaalo fiican iyo horumar waara oo aan mar damba naga liicin biidni illaahi tacaala. Taariikhaha laga soo sheekeeyey, mar Talyaani yimid iyo mar Ingiriis yimid iyo mar kacaan yimid iyo mar kan yimid, mar dhulku dhacay, dowladnimada hadda noo dhisatay iyo madaxnimada hadda noo dhisatay inaysan noqon madax isbedbedesho mooyaane, inaan nidaamka siyaasiga iyo noloshu mar dambe isbedelin oo istiqraarku uu waaro, madaxdanu ay isbedbedesho, dalkana horumarkiisu inuu hore u socdo maahan uusan dib u dhicin biidni illaahi tacaala. Guul baa noo wada rajaynaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, kaasina waxuu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in diinta dowladda federaalk ay wakiil ka tahay aysan ahayn federaalism. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka mid tahay waxyaabaha ay tabanayaan. Isagoo arrintan ka hadlayana waa kan.
Diinta dowladda wakiilka ah, 4.5 ma ahan, federalism ma ahan. Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta. Dowladda Soomaaliya haddaan nahay, waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako, bilow fiican waaye. Waxa waaye dagaalkan aan ku jirno, maxaan ku rahaa, ummaddeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay, dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto nimankaas iyo dhaqankooda iyo fikirkooda iyo afcaashooda. Shareecada Islaamka waxay ka qabtaa waa la sheegay. Cod midaysan inaan ku dhahnaan u baahannahay. Gooni gooni waa u sheegnay, laakiin cod midaysan inaan ku dhahno waa u baahannahay. Waa agenda number one aan isdhihi karaa inuu idin noqdo haddii ala yidhaah. Meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay, meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay, laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay maaha. Waxaan rabaa ayadana in culimadu dowladdana ay tala siiso, toosiso diin kale inay dowladda mas'uul ka tahay, culimadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiisa intaas haddii la helo, waddadaas aan marno oo dastuurkii wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalimadeedii ee hay'addii ilaalilaheedoo dowladeed, hay'ad dowladeed oo ilaalisana aad aan la nimaado kabacdi, waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaadna, qodobkaas. Midda ugu dambayso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow. Hay'addii in la jirsiiyo dowladdiyey, naqshadii hay'adda waatana, dhismihii gurigaana laydinka rabaa in nala yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo, nala saaraan rabnaa oo aan qaadno Ilaahay idankiis muddo kooban annaguna guri qurxoon oo nacam allay leeyahay kii aan tilmaannay waa yahay la yiraahdo yaan rabnaa. Maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa? Waxaan idinka codsanaynaa wax aan ku kala duwannahay ee yar in gadaalna noo dhigo. Waxa aan ku kala duwannahay waa yar yihiin, kow lama saddex dii laha farahanaa lagu tiri karaa. Waxa aan ku midaysanahayna hala tiriya haddii la yidhaha, tiro loo meelaa lama soo koobi karo. War afarta shay, labada shay aan ku kala duwannahay gadaal intaan iska dhigno, inta aan ka midaysannahay aan horay soo marino si aan hore ugu soconno. Kuwaas aan ka kala duwannahay, ku kala duwannahay lafsadeedana weel aan ku kala duwanaanshaha aan ku yarayno. Hay'addan waa noqon kartaa mid kale oo waxaas ama qayb ka mid a hay'addaana noqon karto. Ayadaas lafsadeeda ka sabri mayne inaan daawo u helno aan cilaaj.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee gobolada SSC ayaa sheegay inaysan jirin Soomaali kala go'aysa, gobolka Soolna uusan ka go'ayn Soomaaliya. Shacabka Laascaanood ayuu goob fagaara ah kula hadlay.
Allah caza wajalla subxaanahu wa tacaala Yaynu galladiisa ku gallaydhiyeynaynaa. Quruxdan inaga muuqata, wadajirkan inaga muuqda, midnimadan inaga muuqda, quluubteenna iyo caloosheennan isku mid ah. Dhaqaalo kastaynu ku bixinno iyo dadaal kastaynu gelinno, haddaan Ilaahay ina siin ma aynaan helleen. Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed. Waxaynu mahadinaynaa mahad u qallanta awooddiisa iyo quwaddiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. Waxaynu mahadinaynaa inta uu ka raalli noqonayo. Waxaynu mahadinaynaa marka uu raalli noqdo dabadeed. Alxamdu lilah cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi wanaaggan aadna siisay. Ilaahu ha naga nusqaamin. Ilaahu dhibaato iyo tafaruq iyo kala tag ha nooga dambaysiin yaa rabbalcaalamiin. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan mahadinayaa soo dhowaynta qiimaha leh ee degmada Baaraan ay nagu soo dhowaysay. Jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin jeclaado, Allah idin inta xanuunsanaysa xanuunka ha kaga dulqaado, inta qaamaysan qaanta ha kaga qaado, ha kaga bixiyo. Qof walba oo idinka mid ah waxa uu caloosha ka jecel yahay ee wanaagsan Allaha ku siiyo. Wixii dhibaato ah ee uu ka baqayo iyo wal iyo kurbana Allaha kaga dulqaado. Ilaahay saasaan idiin weydiinaynaa. Ilaahay ha idiin soo dhoweeyo sidaad noo soo dhowayseen. Laba kelmadood baan insha Allahu tacaalaa intaan raacinayaa oo farriinaan isleeyahay. Laascaanood buuq iyo qaylo iyo way u badan tahay inay intan ka badnaato dadka oo aanaan jaanis u helin inaan halkan u mariyo insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dibiga Doollo jooga dhagtiisuna wax xun ma maqasho, ishiisuna waxsan ma aragto. Waxay uga jeedaan waxaa la yidhaahdaa habeenkaasoo dhan lo'da la waraabinayo waxaa laga hadlaa, dibigu wuxuu maqlaa iyadoo la leeyahay lo'da ha loo roonaado, ceelka hore ha loogu tago, yeelka yaan laga kala tegin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha la isla sugooyo in kala dareerin. Marka ceelka la tagana dibigaa sida loo gees garaacayo inta irmaan la waraabinayo oo Ilaahay hadduu ku roon weylaha la waraabinayo isaga la gees garaacayo yaa mar dambe biyaha lagu sii daayaa. Marka biyaha lagu sii daayo wuxuu arkaa lo'diiyoo dareertay, marna biyuhu eegaa, marna wuxuu eegaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay lo'diiyoo dareertay, isagoo weli biyihii aan ka qaraac ka ah yuu ka daba dareeraa lo'dii oo yidhaahdaa war wixii xalay la sheegaye wanaagsanaa ee lalahaa lo'da ha laysla sugo, ha la wada waraabiyo, biyaha laga soo ha qabtiro, xaggay ku dambaysay? Waakaasaa la yidhaahdaa dhegtiisuna waxsan bay maqashaa, ishiisuna waxsan ma aragto. Innaga haddeer waxaa inoola mida beesha reer Isxisaaq, wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa. Waa walaalahayo Dhulbahante, waa deriskayo, waa kan dhibaato lama rabno. Waxaan wax xun ahaynna kama aragno. Waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinnaannu leennahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jiraa, waxaan ahayna kama aragno. Marka waxaannu leennahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna. Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh, annagaa leh, Isaaqna lalama laha. Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayay shalay nin ina Waran Cadde la yidhaahdo oo le Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay Ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diideene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idinkule. Soomaali kala go'aysaa ma jirto, waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan, dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Waxaan maqlayaa kuwo ku calool, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weli ku maara roobaya wada hadal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dhac guudkii lama hadlo. Inta Isaaq dhaca naga hayo ee deegaanka yaga uu leeyahay annagaa iska leh, lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaanka yaga ka baxaan, daris walaalo ah baannu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay, si wanaag loo helo, si aannu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibbo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiinna tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waannu ka reebaynaa inta kale, inta kale waannu ka reebaynaa. Ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay, war Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaylana kama yeedhi jirine. Habar Magaadlow, dhibaatada idinkaa keenay. Habar Magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa, war haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore. Ee niman beeraley yaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaannu leenahay, haddii Habar Jecla ay tidhaahdo war annagaa naqaana, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno, Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana, waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Habar Awal waa isbaranaynaa. Meelaan halkan ka fogayn yaan 2015kii aan ka idhi, markaan idinku lahaa gudnimo nina kula tartami maayo, waxaan idinku idhi marka ay Isaaq arkaan, maamulka Isaaq marka uu arko Dhulbahante israacay, inuu isku diru ka shaqeeya. Waad maqlayseen ina Mahadgeesoo Buuhoodlaa laga qafaashay. Laba ujeeddaa laga lahaa. Labada ujeeddee laga lahaa waa in Axmed Garaad iyo Baharasama la isku diro. Waa filimkaa, waa filimnaynu hore u daawannay. Miyaynu ka falcelinaynaa? Miyaynu ka falcelinaynaa? Cidda ka dambaysay baynu naqaanaa, dhagaxa cidda soo tuurtay baynu naqaanaa oo la xisaabtami doonnaa insha Allahu tacaala. Ciddaasaynu la xisaabtami doonnaa. Ta kale, waxay rabaan inay wiilal yaryar intay qafaashaan oo toojargareeyaan ay ku yidhaahdaan sheegta wixii Laascaanood ka dhacay. Cidda dishay dadkii Laascaanood ku dhintay waanu naqaanaa, naloo sheegi maayo. Isaaq baa dilay, ciidanka Isaaq baa dilay, maamulka Isaaq baa dilay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, shirka Laascaanood ka furmi doona waxaa ka soo baxaya nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ilaahay quluubteenna ha mideeyo. Ilaahay tolkaa wada deggan ee walaalaha ah ee Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo inta kale la degta Allaha mideeyo. Laba talaba tiiroon Allahayna waafajiyo. Boggeenna burcad Allah isu mariyo.
Waxa khayrku ku jira Ilaah baa inoo garanaya, Allah ina waafajiyo. Wixii shar iyo dhibaato iyo shirki inoogu jiro Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo. Ilaahay wanaaggan xumaan inoogama dambaysiiyo, Ilaahay inoogama dambaysiiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Faatixa.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu qabtay kulan lagaga soo horjeedo leynta iyo dhulbalaadhsiga Oromadu ay ka wado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa dowlad deegaanka loogu baaqay in ay dhibaatadaasi wax ka qabato.
Ciise iyo Geri mayna Soomaali ahayn? Su-aasha iyagaa leh, iyagaan ka rabnaa jawaabta inay ka bixiyaan. Dalka aan joognaa miyuuna Soomaali Galbeed ahayn? Hadday taa ka hadli waayaan salaadiinta, nabadoonnada, garaadada, cuqaasha, saraakiisha Soomaali Galbeed ah ku abtirsata, qabiil maaha, waa kilarka ciddii xaq ku leh ee ciidda wax ka sheeganaysa. Hadday jawaab degdega ka bixin waayaan, ciyaarahaba waan baandhaynayna anugu, ciyaartaba waan baandhaynayna gebigeedaba. Inka iyo dhulboobka iyo xasuuqa dadkeennii lagu hayo waxaana ku taageeraynaa oo kale walaalaheen ku dhintay, ku dhaawacmay, dhaxanta u jooga difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Taana waanu ku taageeraynaa oo taageeradeedaan u fidinaynaa. Haddaan taa ka gudbo, haddaynu nahay odayaasha, suldaanada iyo nabadoonnada iyo dhammaanba dhallinyarada, caawa ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad 2023, waxaan halkan cambaarayn cod dheer iyo cod gaaban baan uga sheegaynaa nimanka Oromada ah ee kilal afraad ka yimid ee dhulkayaga iyo dadkayaga boobka ku haya xasuuqa baanu cambaaraynaynaa. Soo diyaar uma yidin? Waxaan taageera hii iyo hooba, gacan bidix iyo midig, cod dheer iyo cod gaaban baan ku siinaynaa walaalaha iyaga furinta ku jira ee u dhintay ee u annagoo joogna Puntland, gobolka Bari, Boosaaso, waxaanu caalamka inta dhow iyo inta islaamkaaba u sheegaynaa ila naga gardaran yahay Oromo waxba naga qaadi mayso. Waynu isnaqaanaa inagu, innagaa dalka keennay, innagaa beernay, meesheedii baan ku celinaynaa. Anagol ka soo qaadnay baynu ku celinaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay beesha Geri, midnimo ha la muujiyo, ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba midnimada ayaa wax lagu gaari karaa. Innaga dagaal inooguma horreeya maanta. Xayli Silaasiya Milig baynula soo dagaalanay. Kargeenii Jigjiga lagu deldelay baa lafoogi weli ku aasan yihiin oo ina Cagjar ku dul fadhiya, ku fadhiyo 12 nin oo gerayaa hoos fadhiya oo lafoogi yaallaan. Maanta oo qori xakiina iyo halle aynu ku dagaalamaynay, ciidankii Xayli Silaase ee Mililig door salaawiishi ahaa, door salaawiil baa la odhan jiray, baa ina xasuuqi kari waayey. Qabiilna ma dhammaado, haddii la xasuuq laynaa ma dhammaado.
Badan oo aad iyo aad ii qiiro gelisay aniga damqashadan qabana halkan maba kusoo koobi karaba. Walaalaha iyo Gari Koombana waxaan leeyahay, Ilaahay dhibaatada inaga kor qaado, xal waarana Allah ina siiyo. Dulmiga laynagu hayo ee inagu hayso Oromana insha Allah waa ka guulaysanaynaa, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana ka guulaysan jirnay. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu xaqa tuso Soomaalida nala nool ee kilalka nagula nool. Dulmidiid aaway, dulmidiid dadkii la baxay aaway? Dulmiga dadkaa lagu hayo miyaa la arki waaye? Dulmiga dadkaa lagu xasuuqay miyaa la arki waaye? Fidnooga la sheegaya garaacaya dadka anigu garan maaye.
Maxaa ku dhacay madaxdii Soomaaliyeed? Qof keliya oo ka hadlo ka damqada ma la arki waayo hooyooyinkii awlaadda yararka xoola dhaqatada ah ee lagu xasuuqaya meeshay biyaha ka cabayeen. Maxaa dhacay? Mana islaan lahayn. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah.
Ay Oromiya ku hayso deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed iyo nawaaxigeeda. Halkan gadaasheeda waxaa ka muuqda meesha ay biyo xidheenka ka samaynayso Oromadu, ay tiri waan ka samaynaynaa, oo Marar waxa weeye Marar waa meel ceelbiyooda oo 56 ceel baa ku yaalla oo biyo ah. Taasna waxaa ku noolaa ummad aad iyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed. Waxay rabtaa Oromo dhul iyadoo aysan lahayn oo maaragtay dhulka deegaanka Soomaalida bartankeega ah oo u dhow weliba magaalada Jigjiga waxay u jira inay biyo xidheenka ay ka samayso. Arrintaasi waxa weeye waa xadgudub weyn oo aad iyo aad u weyn, waana sharci darro runtii. Kolley anigu la hadli maayo Mustafa Cagjar, laakiin waxaan la hadlayaa dadka deegaanka ku nool. Arrintan Oromo targetkeegu maaha inay u socoto ma aha dhul ay degan yihiin dadkan Geri Koombe, dhulka ay degan yihiin keliya maaha targetkoogu. Oromo waxay u socotaa guud ahaan dhulka Soomaalida, meelaha maaragtay xuduudaha ku soo dhow ama meelaha muhiimka ah ee waxtar kale. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, arrintaas biyo xidheenka waxay maaragtay caqabad weyn ku keenaysaa dhammaan gobollo badan oo maaragtay gobolka Faafan iyo aduu gobollada maaragtay biyaha ay maraan. Dhibaatadani waxa weeye caqabad weyn bay ku keenaysaa. Waxaan leenahay maadaama targetka Oromada uu yahay inaysan u soconin dhul Geri leeyahay ee u socoto dhul kasta oo Soomaaliyeed ama dhul kasta oo meel kasta oo muhiim oo deegaanka Soomaalida ah, dadka deegaanka ku noolna weli wax ka hadlay oo maaragtay arrintan maaragtay dareenkooga ka celiya aysan jirin. Mustafa Cagjar isaga waan u jeednaa, wuxuu ku hadlay afkii Oromada, wuxuuna yidhi waxaa islaynaya laba shacab baa isku dhacay buu yidhi, ee arrinkani maaha dowlad iyo shacab maaha buu yidhi. Halkaa waxaa ka muuqda ciidan laynaya dad shacaba oo masaakiina oo waxa weeyaan aan hubaysnayn oo ay xasuuqayaan. Waa xasuuq, macnaha maaha dagaal, maaha wax kan. Waxaan ummadda u sheegaynaa, caalamkuna waxaan u sheegaynaa, dowladda Itoobiya federaalka waxaan u sheegaynaa, kolley way la socotaa Abiy Axmed meeshan uu yimid dhowr jeer buuna kusoo noqnoqday. Waxa weeye Oromana hadafka ay u socoto waxa weeyaan deegaanka inay qabsato, dadkana ay xasuuqdo. Habay kama aqbalayna arrinkaas. War miyaan ka aqbalayna arrinkaa Oromo inay samayso, inay Oromo xasuuqdo, dadkaasoo dhulkaa qaata? Miyaan ka aqbalaynaa arrinkaa? Waxaan leenahay dagaal baan ka xignaa, mana aqbalayno. Waxaan u ducaynaynaa dhammaan intii naga shahiiday ee halkaa ku dhimatay. Waxa weeye dagaalkaas 5 sano buu socdaa oo Oromo weerarka ku haysa halkaas. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo, inta dagaalka ku jirta ee furinta ku jirta oo annagu qalbiga iyo niyadda aan kala jirnana Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guuleeyo oo Ilaahay xiftiyo. Dhammaanteenna waxaan diyaar u nahay inaynu ku shahiidno meesha kuna dhimanno. Mustafa Cagjar waxaan leenahay afka Oromadaad ku hadashaye, annagu afka Soomaaliyan ku hadlaynaa. Waxaad tihi laba shacab baa isku dhacay, meeshaana waxaa ka muuqata shacab iyo dowlad dagaalamaya weeyaan. Oromiya waxay diyaar u tahay inay xasuuqdo shacabka Soomaaliyeed keliya. Dadka Soomaalida deegaanka deganna waxaan leenahay Oromo uma socoto beesha Geri keliya inay xasuuqdee, guud ahaan deegaanka o dhan bay rabtaa inay xasuuqdo. Fariintaa ogaada taas. Hadafku waxa weye way yaryaraysanaysaa, marba meel bay ka galaysaa Oromo. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Jigjiga dadkeena jooga cashuur bay bixiyaan. Qof walba cashuur bixiyo, meel walbuu jooga xaq buu ku leeyahay dowladda. Dadkeena dowladda ku jira haddii aysan inoo hadlin, dee inaad madaxweynihii dhahdaan madaxweyne waxaan rabnaa inaad dagaalkaa ka hadashid, inaad kan samaysid, khalad bay idinku tahay. Idinkoona idiin hadlin qofkiinii dowladda idinku jiray, dee nin kale oo dad guud u ah madaxweyne waa xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo, laakiin waxaa ka mudan inuu ka hadlo qofka kale ee mudan ee innaga inuugu jira. Xildhibaanaan leenahay, wasiirahaan leenahay, golo dhaxaan leenahay, waxaan leenahay degmooyinka dad ka shaqeeya oo dhanka dowladda ka shaqeeya. Qofkaas waxaa loo baahan yahay innaga intuu shaati dowladeed inuu soo xidho oo yidhaahdo anigoo dowlad hebel ka socda ama maamulkaas ka socda oo beeshaas ah, waxaan ka xumahay dagaal. Dagaal aan hadda anigu kuma jirno, xasuuq baan ku jirnaa, waana la xasuuqayaa. Dadka la xasuuqayana Soomaalinimaa lagu dilayaa ee laguma dilayo Geri ahaan. Laakiin waxay ogaanayaan maalinka ay sheekadana adkaato, ay Jigjiga u soo gudubto, wixii dagaalamayay inay ahaayeen dad Soomaaliyeed aynan ahayn dad Geri Koomba ah. Oromiyana waxay og tahay kuma dagaalamayaan qabiil, waa qowmiyadan. Waxay og yihiin Axmed Gurey inuu naga dhashay. War xasuuq ma ogashihiin?
Barnaamijkii ayaa weli dhegta ku haysaan.
Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka mid ah garaadada gobolka Sool ayaa isagoo kusoo wajahan magaalada Laascanood waxa uu goob fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka Caarooley, isagoona Somaliland ugu baaqay inay ka baxdo gobolkaasi Sool. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah isugu keenay baa mahadle. Marka labaad deegaanka degmada Carooley aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida gobonimada badan ee sharafta leh ee qiirada ay aadka u qurux badan aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Salaan kadib waxaanu ka nimid Taleex, waktigana waa kulul yahay, meel fogna waa ku soconnaa. Insha allahu hadalku maanta ma badna, wixii tala iyo arrina waynoo wada joognaa. Horta wax alla wixii aad qabtaan waydinka sii horreynaa ee waydinla qabnaa. Waxaynu nahay daraawiishtii, firkii daraawiishtaynu nahay. Nimanka waktigoodii waa dhacay, insha allahu horeynu usii dhaqaaqi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan. Qoladaana waxaan leeyahay, qoladaa anigu reero iyo saaq been iyo waxaa sheegi maaya, qoladaas Somaliland sheeganaysa waxaan leeyahay dadku waad aragtaan xaaladdii way isbeddeshay, si aan dalka dhibaatada u saamayn oo dadka qabaayilka ee dhowaanay isu dilin, aad iyo aad idinkoo u mahadsan sida ugu hawsheer isaga baxa. Maasha haddaad sidaa fududeyn weydaan oo dadka aad u sahli weydaan aanay isdilin, wixii meeshaa ka dhacay idinkaa cawaaqibkeeda qaaday. Allihiin haddii alleednimada sidaaba tihiin, dadku waa dad isku noola, waa dad ehela, waa dad dhulka wada jooga, waa dad ceelasha ka wada caba. In fitnadu sii korodha lama rabo. Waxaa la rabaa dadka in la kala badbaadiyo. Dadka hadday idin nacaan meeshaa iskaga baxa idinkoo mahadsan haddii allihiin alleednimada islaama tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, xilliguna waa kulul yahay, khayr iyo barwaaqo iyo bashasha idiin rajaynaynaa. Sidaasay arrintu inoo tahay daraawiishay, arrintu waa sidaa, khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu khayrkeena waafajo, Ilaahay khayrka hayna waafajo, idinkana Allah idin barakeeyo, masiibooyinkana Allah inaga nabadgeliyo, Ilaahay talaba torotiiro hayna solosiiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
Hagaa kaasina waxa uu ahaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka mid ah garaadada gobolka Sool. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijka qayb ka ah. Axmed Deeq ayaa Burtinle kasoo diray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka ee suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtile. Waxaana idinka soo jeedinaya anugu Axmed Cabdi Axmed Xamdi. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska oo $26, kiishka burka waa $36, kiishka sonkorta waa $36, kartoonka baastada waa $10, caanaburaha sida haween waa $16, caanaburaha sidaa yaryar waa $7, caagada saliidda waa $5, saliidda tobanlaha waa $18, saliidda labaatanlaha waa $31, kalluunka hamaarka kartoonka waa $36, haafkana waa $18, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkana waa $16, kartoonka biyaha waash kartoonka waa $4.8. Dhanka khudaartana yaanyada kelida waa 0.7, baradhadana kelida waa 0.9, basashana kelida waa 0.7, batiiqa xabadii waa $1, barbaroonigana kelida waa $1, mooska xabadii waa 25 senti, cambahana xabadii waa 0.8, liin macaantana xabadii waa 0.3, liin dhanaantana xabadii waa 0.1. Dhanka shidaalkana naaftada taniga $18, baasiinkana taniga $18, gaaska cuntada 20 kg $43. Ugu dambeyn iibka xoolaha kala qaliinka neefka wilbana $800, dibaxrig neefka wilbana $60, neefka jarkana waa $50, neefka tiiqana $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waan intaas xubinta sicirka suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka jeedinayaa anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha Daljira Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya, Yaasiin Seese ayaa soo saaray. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisa aan ku kulmi doono, nabaadiino.